الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا والدينا وجميع أحبابنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. أحبابي في الله، waxaynu ka hadalnay jumcooyinkii horreeyey ammaanada mujtamaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey shareecadiisa calaa asaasi alcadaala. Cadaalo wax la yidhaahdo gundhig inay u ahaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan takliifta u saaray, sharcina ugu soo dejiyey. Cadaaladda waxaa weeye shay walba waxa uu kaa mudan yahay oo aad siiso. Haddii la waayo waxa qaabilayo ka hor imaanayo waa dulmi. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaalad inaan samayno wuu ina farayaa, xataa nafteenna aan cadaalad ka samayno. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu wa umirtu an acdila baynakum. Waxaa la i faray in aan cadaalad dhexdiina sameeyo. Cadaaladda haddii la waayo waxa imaanayo ku xigo waa dulmi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dulmiga sida uu uga digay iyo waxa waciid iyo goodiya ku soo arooray shay uu ku soo arooray ma laha. Qofka hadduu dulmi ku sifoobo, qofkaasi waxaa weeye waa halaagsamay. Ama naftaada dulmi, ama ahalkaada iyo awlaaddaada dulmi, ama addoommaha kale Ilaahay dulmi, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala dulmi, ama makhluuqaadka kale ee xataa hayru yacqilka ah dulmi. Wax kasta oo aad dulmidid Ilaahay wuu kaa jazaynayaa. Dulmigu ciqaabtiisana wax yar wax sahlan ma aha, wax la isu dhaafayana ma aha. Ilaahay haddaad dulmidid ma shirki ood Ilaahay u sharig yeesho, maxaa yeele shirkigu waa dulmi. Sayidina Luqmaan binu Xakiim yaa wiilkiisa la dardaarmaya, wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay haddaad u sharig yeesho waa dulmide, maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala mowqicii uu mudnaa, meeshii munaasab ku ahayd maadan dhigin, cadaalad maadan ka samayn meesha. Isagii khaaliqul kownka ahaa, isagii cidna aynan la wadaagsanayn koonkan ayaa dad kale la wadaajisay. Makhluuq baad la wadaajisay, maalaa yacqil iyo jamaadaad baad la wadaajisay.
Idan cadaaladdii baad ka leexatay, fa anta dalamta Allah. Ilaahay dulmigaa ma dhaafayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wixii inta aanan ka ahayn awaamirtiisa haddaad khilaafto, oo wuxuu Rabbi uu ku faray saa yeel, saa yeel, saa yeel ayaad khilaaftay. Wixii Ilaahay uu kaa nahiyey saa ha yeelin, saa ha yeelin, saa ha yeelin ayaad khilaaftay. Say cadaaladda ahayd baad ka leexatay, waa dulmi. Ilahay inuu kuu dhaafo hadduu doono wuu ku dhaafi karaa, laakiin ogow, aldulmu kulluhu inamaa yarjicu ilaa dulmi nafsik. Haddaad Ilaahay dulmidid, haddaad makhluuqa dulmidid, wax kastaba ha ka ahaadee, kulli adaa isdulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha kii axad dulmiyo, laakiin wuxuu leeyahy walaakina annaasa kaanuu anfusahum yadlimuun. Dadka ayaa iyaga ayaa isdulminaya. Ilaahay dulmi, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ay bidaalimin lilcabiid. Addoommaha kii dulmayo Rabbi ma uusan ahaanin subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa fi lxadiidi alqudsiyi waxaa ku soo arooray Ilahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii. Addoommahaygiiow, anigu dulmi waan ka xarimay naftayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadna ma dulmay. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana waxaan ka yeelay dulmiga inaad isdulmisaan oo xaaraam ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Ilahay wuxuu leeyahay ha isdulminina. Dulmiga marka naftaada haddaad dulmidid waa wixii ay kaa mudneed oo aadan marinin weeye, adaa isdulmiyey. Waxa wax kuugu dhowaa iyada, waxa soo raaca waa ahalkaadii iyo owlaadaadii iyo xaaskaadii, carruurtaadii. Haddaad dulmidid waa dulmi, adiga unbaa isdulmiyey. Maalinka qiyaamana way ku qabsanayaan. Maxaa yeele waxaa kaa dambeeya maalin Ilaahay uu leeyahay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Muxuu oga cararayaa sabab? Wuxuu oga cararayaa innahu dalamahum fi dunya, adduunyaduu ku dulmay, wixii ay ka mudnaayeen ayuusan siinin. Lidaalika wuu ka cararaya maalinka qiyaama. Ama hadduusan dulmin miya? Maya, kama cararaya. Maxaa yeelay Ilahay isagaa inoo sheego waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Bal waalidka iyo waladka wanaagsan maalinka qiyaama waa isu shafeecayaan. Waad ogtihiin xadiidkii nabiga inay ku soo aroortay cunuga xaafidulqur'aanka ah markuu qur'aanka xifdiya haddaad iskuul ula aado haddana oo berrito haddana uu iska noqdo wax kale lama rabo. Ahludiinka ah waalidkiisa maalinka qiyaama taaj baa loo xiraya. Ahalka iyo waxa kuugu xigo oo aad dulmidid waa tan ugu xun qiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama xag diin ku dulmi ama xag dunya ku dulmi, dulmi waa dulmi. Qofka waxa inuu dulmiyo ay ugu dhowdahay waa xaaskiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa, naftiisa. Maxaa yeele wax had iyo jeer uu mulaabasaynayo ee uu ku dhex jiro ee uu la mucaamilayo ee ugu dhowa iyaga, horta iyaga dulmigaa ka dhowr, horta yuusan dulminin. Marka haddana bani aadamka iyo makhluuqa uu la mucaamalayo haddana ha u gudbo oo yuusan dulminin. Taa hadduu ka badbaado qofkaas khayr baa loo rajaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Maalinka qiyaama wujuuhdu waxay u khushuucayaan U tadarucayaan, u dulloobayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogsigiisa ay hortiisa joogsanayaan. Alwuquuf amaama Allahi yowma almashhad alcadiim, takhdacu alwujuuh watatakasar. Maalinkaa wax kor fiirinaya ma laha. Liman ilmulku lyowm? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Makhluuqii oo dhan baa Ilahay hortiisa imaanaya. Wax sheegan karo maalinkaa mulki ma laha. Maalinkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Wujuuhdii waxay u khushuucday, u tadarucday Allaha xayiga ahee qayuumka ah, nool nolol bidaaya walaa nihaaya midna aanan lahayn, alqayuum linafsih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadna aan u baahnayn, alghaniyu camaa siwaah wa kullu maa siwaahu muftaqirun ilayh. Wixii ka soo hor o dhan buu ka kaaftoomay, waxa ka soo hor o dhan waa u baahan yihiin axadkaas. Maalinkaa marka maxaa la yidhi? Wax kale lama sheegin. Kii salaad laga waayaa hoogay lama dhihin, kii soon laga waayaa hoogay lama dhihin, kii aan xajinin baa hoogay lama dhihin. Laakiin maxaa la yidhi? Waqad khaaba man xamala dulman. Maalinkaa ninkii dulmi la yimaado kaasaa hoogay. Maxaa yeele dulmigu ciqaab keli kuma eko lagu ciqaabayo. Dulmiga haddaad waxa dulmidid, ya intii diiwaankaadii dulmi lagu arko un in la leeyahay ha laga jazeeyo ma ah. Maxaa yeele haddii salaadoo kale shay kale oo khadiya kaa timid uu yahay, waxaa laga yaabaa anta bimashii'ati illaahi, Ilaahay mashii'adiisa ku dul sugan tahay. Ilahay hadduu doono uu kuu dhaafi, hadduu doonona uu kuu ciqaabay. Haddii lagu ciqaabona isagii unbaa lagu ciqaabaya, acmaashaadii kale ma saamaynayso sayi'aadka kale. Amaa dulmiga miya? Dulmiga inamaa ya'kulu alxasanaat. Dulmiga waxaa saa loo leeyahay, haddaad dulmi la timaado cibaadadaadii laa nafca laha walaa khayr. Maxaa yeele cibaadadaadoo dhan waxaa loo wareejinayaa ilaa man dalamtahum, dadkii aad dulmisay ayaa qaadanaya. Wax kastood camal la timid, mar haddaad daalim tahay waad hoogtay. Maxaa yeele camalkaadii waa laga kala qaadan. Waxaa soo shaqaynaysa dad baa usoo shaqaysa, dad yaa usoo shaqaysa. Saa darteeda waxaa loo leeyahay waqad khaaba man xamala dulman. Dulmigu qowlan wa ficlan buu noqoni karaa. Qof haddaad nabto, haddaad xamato, haddaad cayso, haddaad markhaati been ku been furto, haddaad nabtid, haddaad jaasuusto, haddaad ahalkiisii iyo reerkiisii xumayso, waa dulmi. Haddii aad xoolihiisii khiyaamo ku samayso, walow waxaa la yidhi qof aad deen ka qaadaad u heli kartood meermeeriso, qofaad wax ka gadatay, kii maskiinka ahaayee daaraad dhisanaysaaye carrada iyo dhagxanta kuu keenayey oo aad xoolihiisii durbo siina weyday, berri soo noqo, berri soo noqo, si aad hawshaad u qabsato, maskiinkii yaraa ee carro un gadayey oo aad meermeeriso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay matalu lghaniyi dulm. Meermeerinta qofka waxle qofka ka waxyar uu meermeerinayo waa dulmiga, min akbari dulumaat. Subanaheennuna wuxuu leeyahay aldulmu dulumaatu yowmi alqiyaama. Dulmigu waa dulumaadka maalinka qiyaamo weeyaan. Khiyaamo kale aad ku samayso, yacni dulmiga meel aadan ka filaynoo yar buu kaa soo gelaa. Waxa weyn oo aad u hafiirin, wax la dhacay iyo wax la hambagay iyo waxa kelima ah, meelo yaryar. Maxaa yeelay dembigu qofka wuxuu ku soo geli karaa sida quraanjada oo ku socoto habeen socoto, dhagax sibsib inay ku socoto, shanqadheeda maqli maysid. Maray hoosta kaa gasho ku qaniintay unbaad arki mooyaane, ama qaniinjadeeda mooyaane wax soo shanqaraya maaha. Maxaa yeelay waana habeen, haddii itaalkeedana waaba quraanjo, dhagaxna way kusii socotaa. Ma shaqamaya shanqar baad ka rajaynaysaa? Maya, laga rajayni maayo. Si aan yar buu kugu soo gelaya. Ya macallinka carruurta kuu dhigayey, qur-aanka kugu dhigayey, oo aad nabigeenna wuxuu yidhi qabla an yajifa alcaraq, dhig intuusan dhididka angegin, qofka xaqa kugule xaqigiisa sii, dhididkiisa intuusan angegin.
Oo aad isaga ciyaalkiisa ay baahan yihiin aad ka dibdhigtid intii yareedeed siinaysay, waa min akbari dulumaat. Meelaan dheereen buu kaa soo gelaya dulmiga. Hadduu doono qofka xaqa kugu leh gaalba ha ahaad, muslim yuusan ahaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiid, xadiidu lqisaas baa la yidhaahdaa, xadiid mashhuuri uu Imaam Bukhaari uu warinayo. Sayidina Jaabir ibni Cabdillaahi xadiidkaas keligii bil buu u safray. Bil isagoo Madiine joogo wuxuu maqlay nin Shaam joogo ayaa xadiid nabiga ka warinaya, ka warramaya qisaasta qiyaama. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan maqlay buu yidhi, rajulun yarwi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidan, nin ka warinayo xadiid nabiga, waa hal xadiid ah ayuu bil intuu ratigiisii rartay Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariy hal xadiid inuu ka soo maqlo nin Cabdullaahi bnu Unays la yidhaahdo Shaam jooga ayuu u safraya. Bil buu sii socdaya, bil hal xadiid. Raxaladay rati baan soo gatay buu yidhi. Markaasuu soo gatay ratigii, horey muuse u lahayn, muxuu u soo gadanaya? Inuu Shaam ku aado, sahay uu ku qaato, isna uu fuulo. Halkii baan ka safray buu yidhi. Markaan Shaam tagay ayaan waraystay xadiidkaas, xadiidu lqisaas, qisaasta qiyaamo wey. Macnaha xadiidka warinayo wuu waraystay. Calaa kulli xaal ninkii laga warin laga soo nabiga ka wariyey guri baa loo tilmaamay. Gurigii albaabkiisii nin waardiye ahoo meesha eeryada xaafadda waardiyeynaya ayaa taagan. Ninkii ula hadla wuxuu yidhaahday, waxaad ku tiraahdaa ninka gurigan ku jiro Cabdullah Jaabir ayaa bannaanka ku taagan. Wuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, ayu Jaabir? Jaabir ibn Cabdillaahi miya? Haa buu yidhi. Intuu u sheego Jaabir Cabdillaahi ibn Cabdillaahi wey, Cabdullaahi ibn Unays nin yidhahdo asna Ansaari weeyaan. Markaasuu sida uu u soo degdegay maradii yuu la soo booday, markaasay maradii lugaha u soo gashay. Markuu maqlay waa Jaabir ibn Cabdillaahi ninka bannaanka kuu taagan, ratigii uu ku soo galay buu ku taagan yahay, nin intuu meel degay ma aha, sidii buu u socdaa. Jaabir ibn Cabdillaahi wey markuu maqlay ayuu maradii lugaha soo gashaday, isagoo maradii xataa aanan si fiican kor uu xaydanin oon u xiranin buu la soo orday. Markaasay lugaha u gashay, isagoo maradii ku gugufanayo ayuu bannaanka u soo booday. Marka factanaqa, waa isku dhegeen, waa isa shumiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, nafariisi iyo waxa ma aha, waxaan kuugu imid, barti baa la taagan yahay, waxaan kuugu imid buu yidhi xadiid aad ka maqashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidu lqasaas. Markaasuu yidhi, nacam, nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama isagoo leh yuxsharu alcibaad ama yuxsharu nnaas, dadka ayaa la jamcinayaa ama addoommaha ayaa la jamcinaya. Labada riwaayo way soo arooreene. Wa awma'a yadahu ila Shaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantana wuxuu ku ishaaray Shaam, dhankii ay Shaam uga badnayd. Waxaa la yidhaahdaa axaadiis badan ay ku soo aroortay agoodda Rabbi asagaa iska leh. Nabigeenna wuxuu sheegay ardulmanshari waalmaxshar, Shaam inay tahay meesha laga soo bilowday, meesha haddana qiyaamaha uu ka dhici doono ardulmaxsharka inay ardu Shaam tahay. Nabigeenna Shaam xaggeeda ayuu gacanta u taagay. Dadkaa beesha la isku keeni doonaa curaatan gurlan buhman, iyagoo qaqaawan, iyagoo hanjafkoodii qabo oo sidoodii lagu soo wada celiyey, ajzaadooda waxba ka maqnayn. Kii lugka go'day lugta waa loo soo celiyey, kii gacan ka go'day gacantii waa loo soo celiyey, xataa kii buuriyadii buuriyadii waa loo soo celiyey. Buhman. Markaasuu wuxuu yidhi, buhman maxaa la yidhaahdaa? Man laa shay'a lahu, waxba aanan haysanin, ayagoo faramaran iyo halkaa la isku keenaya maalinka qiyaama. Fayunaadiihi munaadin bisawtin yasmacuhu albaciidu kama yasmacuhu alqariib.
Waa loo nidaynayaa sawd uu maqlayo kan fog sida kan dhowba uu maqlayo oo kaleeto. Ilahay baa marka wuxuu odhanayaa ana almaliku ana dayaan, anigu waxaan ahay boqorkii keliga ahaa baan ahay, dayaan baan ahay, kii dadka jazaynayay oo qof walba wixii uu mutay ku abaalmarinayay baan ahay buu Ilaahay leeyahay. Dadku waa hoganayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ummaddii addoomihiisii buu la khitaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay laa yanbagii an yadkhula axadu min ahli aljannati aljanna. Ma habboono maanta qof ahlu janno ah inuu jannada galo wa cindahu wa axadun min cibaadillaahi yatlubuhu bimadlamatin, axad addoommaha Ilaahay ka mid ah uu dalbayo dulmi uu ka gale u raadinayo. Amase fii bacdi riwaayaat wa axadu min ahli nnaari yatlubuhu bimadlamatin, qof ahlu janno ah jannada maanta ma gelayo iyadoo qof ahlu naar ah, ahlu janno kale ma ah, qof naartaba gelayo ahlu naar ah uu raaraadinayo si dulmigii uu adduunyada uga soo galay uu uga abaalmarsado uga ciqaabto. Eeg, waa ahlu janno weeye, Ilaahay janna u qadaray, jannada ma gelayo qofkaas ilaa kii ahlu naarka ahaa dulmigii uu ka soo galay markii adduunyada la joogay looga jazayo. Addooma maxaad ka sheegaysaan? Rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay maalinka qiyaama meesha maxsharka lagama zuulayo ilaa shaatada nafka ariga ah ee geesaha leh, xataa yuqaada can ishaati alqarnaa lishaati aljalxaa. Ridii geesaha lahayd ee adduunyada ku soo hirdiday, ridii seenyada ahayd aanan geesaha lahayn ilaa looga qisaaso. Maalinka qiyaama kuwo kaleba iska daaye, xataa ahlu naarkii ayaa kuwa ahlu jannaha ciqaabtii adduunyada ka goosanaya dulmiga ay ka geysteen. See lagu goynayaa? Sayi'aadkiisii xasanaadkiisii baa laga soo qaadi oo kii la siinaya ahlu naarka ahaa. Haddii dee ayna gaarsiinin heer uu ku mutayso inuu jannada galo, naartii unbuu gelayaa, laakiin kii camalkiisii waa ka yaraaday, darajadiisi hoos bay u dhacday. Walaa yadkhulu axad, walaa yanbagii an yadkhula axadu min ahli nnaari annaara wa cindahu madlamatun liaxadin min ahli aljanna, iyadoo madlama uu u leeyahay oo dulmi uu u haysto waaxid min ahli janna ah. Markaasuu nabigeenna wuxuu yidhi xataa latama, xataa dharbaaxa keliya hadduu adduunyada soo dharbaaxay maalinkaa laisu dayni maayo, lisma dayni. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaama waa maalin shiddadiisu ay badan tahay. Maalinka qiyaama waa maalin qofku ku badbaadi karo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo camalkiisa saalixa bas, iyo inay addoommaha uga soo badbaadeen adduunyada guudkeeda marka la joogay. Qofka daalimka ah Ilaahay wuxuu inaga nahiyey xataa in loo dhowaado. Ilahay wuxuu leeyahy walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, kuwa ahlu dulmiga ah ha u dhowaanina. Haddaad u dhowaataan oo ha u iilanina oo ha la saaxiibin qof ahlu dulmi, ha la saaxiibin, maxaa yeelay shu'migiisa iyo xumaantiisa iyo dulmigiisa ayaa ku soo gaaraya, wuu kuu sarayaynaya, wuu ku saamaynaya. Lidalika walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Innaguna waxaa caado inoo ah walaalayaal, qofka walaalkeenna ah muslimka ah wuxuu xaq wuxuu kuugu leeyahay in aad wax dulmi uu samaynayo aadan oga baqin oo ka joog aad tirahdid. Walaalka hadduu yahay oo dad uu gardarayo, dad uu dulmayo, dad uu dhibaataynayo, anuu taa garab kugumahi, ka joog dheh, iska daa dheh, ha dulmin dheh. Wain qalla, dulmiga haba yaraado.
Haddii wax ka sii weyn uu yahay, khiyaamo adduunye iyo tu xoolo iyo tu naf uu yahayna, dulmiga uu ku hayona hee kaba sii daran. Haddaad garab ugu noqoto, maalinka qiyaama kuwan baad noqonaysaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey, deetana markaa ay naar idiin taabato maalinka qiyaama. Ha u dhowaanina. Lidaalika ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay, hadduu wax dulmayo, haddii la dulmayaba. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, daalim hadduu yahay waanu garanaynaa sida aan ugu gargaarno, ee madluum hadduu yahay waanu garanay oo kula dulmayo uu yahay, hee garab baan u noqonaynaa, kii dulmayaan ka dhicinayna, waa garanaynaa taas. Laakiin qof daalim ah see loogu gargaari? Isagaa waa daalim ah, gargaar buu u baahan kaa isaga wax dulmayaay. Haa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, gargaar buu u baahan yahayo, inaad u gargaarto u baahan yahayo. Gargaarkiisu waxaa weeye taxjuzuhu can dulmih wa tamnacu, wadalika nusratuh. Dulmigii baad guntiga ka qabanaysaa, iska daa, wax ka dhacbax, ka joog. Gargaarkiisa kaas waay. Haddaadse u sacbido oo dulmiga u sacbidid oo aad ku taageerto naf iyo xoola aad ku taageerto, adiguna isagu maad la mid tahay, waxaa ma dhaati. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciqaabuu la sugayaa maalinka qiyaama. Ilahay wuxuu leeyahay: inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiituu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Inaa actadnaa lildaalimiin, kuwa wax dulmiya adduunyada waxaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naaran axaata bihim suraadiquha, naar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ruumadkeedii uu ku wareejinayo dadkeeda ahlu naarka uu ku wareejinayo. Wain yastakiituu, marka ay oomaan oo qaxar iyo dhibaato dhan uu gaaro oo afka qallalo, iyay biyo biyo dhahayaan. Wain yastakiituu, hadday gargaar dalbaanna, yuqaatuu bimaa'in kalmuhl, waxaa la siinaya oo loogu gargaarayaa biyo aad moodid laami, bahalka daamurka aad moodid, kulaylka iyo urka iyo adeega iyo madowga iyo foolxumada yaa cabba la leeyahay. Mana diidi karaan, waa cabbayaan haddana, waxbay cabbayaan. Laami baa biyo looga dhigi la karkariyey, waa cabbayaan, waa qasban yihiin, ma diidi karaan. Yuqaatu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bisa sharaab wasaa'ad murtafaqa. Markay afka ku dhoweeyaan wejigoo dhan baa soo dhici oo diirmi, haddana waa sii cabbayaan, khalaas, waa ku qasban yihiin, soo maaha? Saa darteeda culimmadu waxay yidhaahdeen daalimka cadaabka Ilaahay uu u sheegay cadaab la mid maba jiroba, maba jiroba. Bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Dulmiga walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofka daalimka ah inaad aragtay adduunyada waa la bulaalinaya, wuu iska barwaaqaysan yahay, waa iska nicmaysan yahay, wixii buu iska sii wataa, waa daalim, waa iska dhirgan yahay. Waxaad mooddaa quruxdiisa ahlu jannaad mooddaa iyo sida uu dhaqmayo adduunyadan, sida loogu nicmeeyey. Ha eegintaas. Adduunyadan istidraaj baa leeyahay, sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay sandareero yaan u dhigaynaayo, ya xarigaan u dheeraynaynaa, barwaaqadaan u badinaynaa. Istidraaj wax la yidhahda lagu samaynaya qofka daalimka ah, mujrimka ah, adduunyadaa loogu barwaaqay. Ya da'biga Ilaahay weeyaan. Lidaalika rasuulkeenna wuxuu leeyahay: ina Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilaahay wuu u kaadinayaa. Rasuulkeennaa leh wuu u kaadinayaa. Marka qofka daalimka ha ku kadsamin, qofka aad dulmiga badan ku arkaysa haddana iska barwaaqaysan, ha ku kadsoomin taas. Ya la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Marka uu Ilaahay qabto ma sii daynayo. Rasuulkeenna markuu xadiidkaa soo jeediyey, aayadda Ilaahay buu akhriyo, wuxuu yidhi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Maxaa yeelay da'biga Ilaahay weeyo. Falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta faidaa hum mublisuun. Markay Ilaahay halmaamaan wax walbaan u furaynaa. Maa dukiruu, Wixii lagu waaniyey ee khayrka ahaa, inay dulmiga iska daayaan, inay Rabbi u go'aan, inay cibaadada, inay xuquuqda bani aadam iska ilaaliyaan, markii wixii ay iska dhaafeen, falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, baab kasta u furayna. Markay sidaa noqdeen, Ilaahay markii miyuu qabanaya adduunyada miyuu ku ciqaabay? Maya. Ilahay qofkuu jecel yahay adduunyada ku ciqaaba hadduu doono. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walbaan u furaynaa markaas. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxaan wixii la siiyey u arka ay isu maleeyaan innagu baajirnaba is yidhaahdaan ani Ilahay uu jecel yahay u aamino, maxaa yeelay waxaanoo nicmuu i siiyey, ya uu iska aamino, akhadnaahum bakta, si kada unbaa mar dhab u siinaynaa. Aakhara la aadin, aakhara maxaa ugu horreeya? Hadda ciqaab baa ugu horreysa. Allah naga najeeyo. Axbaabi fillaah, waqti waa iska yaryahay. Dulmiga dulumaatu yowmi alqiyaamu suubanaheena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waa mugdiya maalinka qiyaama, mugdiyo waay. Iska jir in aad dulmidid adduunyada guudkeeda inta aad joogto axadna, qofna ha dulminin. Waxa ugu khasaaro badan oo ugu xun waa qofka daalimka ah. Dulmigana meel fog ha ka doonin, meel yar buu sibiq kaaga soo gelayaa. Dulmiga qofka cayr buu ka dhigayaa maalinka qiyaamaha, faqiir waxba aan haysanin. Lidaliku Ilaahay uu leeyahay waqad khaaba man xamala dulman. Ya dulmigu marka mid caam ah iyo mid khaasa weeyaan. Haddii aad axad dulmidid waa kan laga hadlayo. Bal ka warran haddaad ummad dulmido, ummad seed ku dulmi kartaa? Kelimadaadii baad xaqooda ku seejisay, ma ahayn xaqoodii baa adigu ka cuntay, xaqoodii baa adigu kelimadaada iyo hadalkaada ku duudsiisay. Qofka markuu qof dulmiyo waa dhibaato, laakiin markuu ummad dulmiyo ka warran, ummad markuu dulmiyo, ummad markuu dulmiyo ka warran, waa ka sii daran tahay. Axbaabi fillaah, waxaan naftayda u dardaarmaya, axad kastoo walaalkayna u dardaarmaya, dulmiga adduunyada guudkeeda inaanu iska ilaalinno. Maxaa yeele qowlan wa ficlan wuxuu doono ha ahaado, ku yar iyo ku weyn, gaal iyo muslim, qofna ha dulmi. Maxaa yeele dulmiga waxaa la yidhaahdaa ciqaabta adduunya intaan la gaarin aakhira lagaga jazaynaya. Maxaa yeele qofka madluumka ah horta Ilahay wuu u gargaari, oo xadiidkii saxiixa wuxuu ahaa saddex dacwadooda Ilaahay wuu aqbalaya. Qofka sooman ilaa uu ka afuro, hadduusan soomkiisa gelibgelib ahayn, wax alle wuxuu Ilaahay weydiiso wuu siini. Imaamka hogaamiyaha caadilka ah, waxaan adduunyada joogay ee wax walba hambagi aanan ahayn, mu'minka ahee caadilka ah ee raggii ragga ahaa ee salafkii saalixa ahaa oo kaleeto ah, qofka ina Ilaahay dacwaysu aqbalaya. Almadluum wain kaana faajiran, hadduu qof haddii la dulmo, faajirba hadduu doono ha ahaadee, Ilaahayna wuu aqbalaya. Ilahay wuxuu leeyahay qofka wadacwatu lmadluum buu yahay, yarfacuha Allahu fowqa alghamaam wa tuftaxu laha abwaaba asamaa. Dacwadiisa Ilaahay wuu koryeelaya, abwaab samaa loo furaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya walow bacda xiin. Lidaalika ayaa qofka madluumka ah marka daalimka uu iska nicmaysan yahay inuu alla sidaan yeelay, hebel saan u galay, uu ku faraxsan yahay oo uu si fiican habeenkaa u seexanayo, kii aad dulmiday habeenka walbahaar ma seexanayo. Eeg, waxaa lagu yaqaanaa kii wax daalimka ahaa waxba kama hadlayso, farxad buu la seexan, laakiin kii la dulmiyey laa yanaam, ma seexanayo. Ya aduu qalbigiisa kula socda, hadduu doono wuu ku habaarayaa, hadduu doono walbahaarka uu ku seexday kelibaaba adiga kugu filan, adduunyadaba halaag kuu tahay. Dacwatulmadluum tuqbal. Adduunyada hadduu kuga habaarona waa khalaas, aakhira hadduu kuga habaarona waa khalaas. Waxyaalo badan oo namaadij oo fara badan oo salafkii saalix ka dhacda aanan ka gaari karin ayaa jira oo noocaas oo kaleeto ah. Marka adugu daalim tahay, Ilaahayna dembi baad ka gashay, ciqaabtaadii maalinka qiyaamaha waqad khaaba man xamala dulman weeye. Adduunyadan guudkeedana khatar baad ku sugan tahay. Maxaa yeelay kaa dulmiday Ya ma seexanayo. Walbahaarkiisa iyo qalbiga kugu hayo iyo habaarkiisa, dacwat lmadluumi laa turad, madluumka dacwadiisa lama radinayo. Axbaabi fillaah, inaan wax dulmayno iska ilaalinno, sababtoo acmaashina inoo badbaadaysa. Allah inagu anfaco. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.